Hooyaday bariis
Ey, dhegayso, dhegayso inaadeer. Aniga tolkay wuxuu igu taageeriyo wuxuuna igu taageerin ha ii kala sheeg sheegin. Ee heedhe, waxaad ka sheekaysaa abtigaa halkuu ku dambeeyay hadalkii garaadka, muxuu uga soo jawaabay?
Halkan jooga, Dhulbahanta wey, bartaas jooga wallahi, halkaas
Haya, abtigaa dhi anaydkan ka sugay inaadeer, muxuu keeni waayey ilaa dhi anayd?
Garajaamac.
Ha gara may dee garaad gala sarwayga kii lahaa gala dagaalka. Maxaa walaa dhi anayd ban abtigaa ka sugayay aad uga soo qaadi weyseen adeer?
Itaalka inuu Habar Jeclaad ku sheegtaan baa doonaysaa. Antana waa Habar Jeclo, Habar Jeclaa geesi baa u dhashay.
Waar inaadeer, aniga ninaan ilma xalaal hayn igama dhasho. Halow, salaamu calaykum inaadeer. Anigu darawalad wallahi waxba kama dhalaan hablaha ayaga. Ha noo gefin inaadeer, gefku reeban. Subxaan Allah, inaadeer afkiiyu ku qalloocanin, in adeer carabkiyuunu dhabarka ku aadina, toobadayso ee abtiga dhi anaydka aniga iga keen. Ilaan aniga 100,000 halaad, 1000 halaad iyo walaalo heedha, 1000 halaad iyo buntukoodii iyo geeljirii ilaalinayaa diyaariga ahoo magtiisii waan toban jibaarayaaye. Dhi anaydka walaal abtigaa iga keen, bilaa caleyk.
Waay.
Iga keen abtigaa dhi anaydka ilaan nin
Oo boqoradday weli baad hadlaysaa.
Naabal sugin adeer geeyoy. Nin dhintayna lama odhan, nin maqanna lama odhan, laakiin nin taagan baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi shaarkaad Yaasiin oo maanta caagadaa biyaha aad sidatid, haddaan muran kaa geliyo inaad muran baxdaad inaadeer u baahanta. Shaarkaad sidatid haddaan kugu qabsado, waxaad odhanaysaa dukaan hebel baan ka soo iibsaday, intaasoo eeraan ka soo bixiyey, intaa weeye, kaa kala weeye, waad garbaxaysaa walaalo.
Marka hadda Boqor Buur Madow waad aaminto, waxaad leedahay waa saxiix.
Maxay ma bisinka hadalku sheegaa, xataa midmadow ma galo, mana khaldamaba. Maxaa khaldan? Imisuu xaglinayo reer abtigay, reer abtigiis muu been ka sheegi lahaa inaadeer? Inaadeer laa, xaashaa lilah.
Soo ka haddaba beenta ka sheegay.
Dee beenka muu sheegin, run buu ka sheegay inaadeer, bilaa caleyk.
Shalay tani wuu hoos ordayay, maantana waa kasii ordayay. Ilaahow laba wajiilaha naga dhig.
Ilaahayow rabbi ow dee eeg, eeg, fiiri inaadeer, waxaa yidhi marna hadalka
Marka Hargeysa loo diiday, waxaa lagu yidhi ordo Garajaamac cay Hargeysa soo u timaado. Hargeysa haddii kale ma soo gelaysid adigoo abtiyaasha caaya maahane. Waa kaa
Inaadeer taa cidina may odhan. Horta dhegeyso Yaasiin, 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 horta dhegeyso inaadeer, aynu kala helna hadalka inaadeer. Inaadeer, waxaa la yidhi hadalna runtaa laga sheegaa, ilkana cadaygaa lagu caddeeyaa. Ma fahantay? Meelna ma walaal ma wada gasho rabbi caabud.
Ninkani furuhu Hargeysa kusoo gelayay waa cayda Garajaamac cune, wax kale ma haysa.
May Walaale ee walaale inuu ka hadlo iscadeeyo inaadeer, nina ma diidan. Maanta anu been kuu sheegi maayo. Haddii laygu dhaho ini hebel ma tiid, dhianaydka toos baan u marayaa, bayxay weeye ee ninkaa dhianaydka toosa usoo mara inaadeer. Ilaan waynu isnaqaanaa in adeere, waxaynu nahay sidaa adiga laguu dhalaa dadka dhan loo wada dhalo walaal. Wiil iyo abtigiis baynu noo, waynu iswada naqaanaa, isku wada deegaanaynu soo ahaan jirnay reerkee. In adeer, reer abtiga xaqiiqda iga keen, waayo in adeer waynu ogtahay dadka digada kulul. Haddii aad adoo kale hadduu ahaan lahaa in adeer, dee saasuu odhan lahaa laa dagaal maanta dhan baa kulaa dagaalan ad maya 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 ila hortaagnay. De walaal, maxaa qaldan walaal? Yaasiin, Yaasiin walaal, caddayntaan u baahana Yaasiin walaalo.
Adigaaba cid kusoo cadaysaan u baahanahayo. Ma qof caadiyaa tahay mise qof waalan? Adigaa horta inaan kusoo caddeeyo.
Aniga Anigu tii Habar Jeclada igu jirtay, iska waa iska caadi. Aniga tii tolkay baa igu jirtay, iska caadiye.
Wallahi billahi reerku waa waalan. Been maaha marka laynagu yiri reer Jaamac waal baa tihin.
Dareeraabtigaaga naga sii waalane markii la yidhi reer wala saqaatiina ka waran iyagaba. Bal annagana lama odhan sanadkiiba mar baad konkii 40kii sanaba mar baad waalatan, annagana lama yidhaahdo. Laakiin iyagu 40kii sanaba waa mar way waashaan, maryahay dhigtaan. Ka sheekee.
Maryahay dhigtaanna ma idinka xidhaa?
Dee maya, wayba waashaan ba, annagu waan ku qaqabanaa. Soo annaga sanadkan ku qaqaban kari laaba hadda.
Iyaga huwanta maxaad ugu bixiseen?
Huwana. Dee huwantu waxa weeye waa dad si soo wada qaawinay. Bal hadda eeg dadka geeljiraha ee geela la jooga ee xoolahooda raacanayaan baddaaba ku jirin, maxaa u geeyey haddayna sida huwanta u dhaqmayn? May soo bareedhaan, waa la isbareedhaa intay halkaas soo istaagaan yidhahdaan.
Marka iyagu huwanta yihiin, idinkuna maqaawantaa tihiin?
Ma anagu? Anagu may reer Jaamac waal baaban nahay nagaba maxaaba anaga qaawan naga dhigay? Reer Jaamac waal baaban yidhahdaa annaga magacayaga meel buuba noogu qoran yihiin, cirshigaaba laga ogolaa.
Huwan iyo qaawan baad kala tihiin, runta laydin sheegay. Iyaguna waxay huwan yihiin.
Maya walaale, maya, maya, hanagu sharciyeyn walaalo.
Maryaha ay sitaanna waa kuwa kala baxeen Gooja Cadde. Huwanta waxay qaawiyaan waa Somaliland.
Waa qaawan.
Anigu dee ay dhegayso de walaal, anigu Habar Jeclaa ilaa hadda kugu hor fadhiya Somaliland.
Qaawan. Qaawan.
Qalbada ku jabisay.
Foqol qaawan. Habar Jeclo waa mooryaanbe. Na Habar Jeclo waa mooryaan. Na waxan iskaga baxan anigu Raxanweyn baan iska dhiibay. Habar Jeclo waxan wax la sheegta na waa laangaaba iskaga tago.
Allah Allah.
Na naga tago dhago.
Allah. Waryahay.
Habar Jeclo wax la sheegta maaha.
Adigu ka bax Habar Jeclo, laakiin intaad dhashay ha ka saarin.
Way ku ceebeynayaan, Allah ha
Adigu waxaad ka adigu ka baxo, intaad dhashay ha ka saarin.
Beri hore aan ka saaray iyaga. Shiikhaan baan ka dhigay ashraaf iyo dad kalaba wax la sheegtay miyaa tihiin?
War anagu rabaayad ma noqono.
Dadkiinan calool xanuunka qaba ee dhaga xanuunka qaba ee cuqdada qaba.
Mashaakil ku hayaa. Dhegayso, dhegayso, reerkaygaa kusoo waalanaa kusoo meeraysana, dhegayso. Wiilbaa wuxuu nin
War qaawan ha la soo qoro huwanta marka laydin dhaho qaawanta maryahaad kala soo baxdeen waa Somalilaanta. Fahma, maalin walba wax yaraa baynu kusoo kordhinaynaa hawshiina waa soconaysaa.
Waar ina adeer, anigu
Huwanta oo la ciyaaraysa qaawanta.
Sheegaya waryaa Yaasin, hadda runtaa kuu sheegaya in adeer reer abtigaa beri horan googoosiga la qaadan jira, laakiin hadda lama googoosto. Ninka dhan ee hogaamiyaan dhianaydkiisa in adeer u fadhiya ama qaawan ha dhan ama qurux ha dhahaane heedhe, taa iska daayo, ha igu socodsiin reer abtigaa ee ma rabi inaan ku socdo saacadan aan dhulka ka taagee.
Iskaga soco, iskaga soco, caadi iskaga soco.
Kuma soconayo, ma rabi inaan ku socdo walaalo dee, waayo markaa dadka wada siman tihiin, aad isku miisaan iyo isku meeqaam tihiin baa lagu socdaa ninka kula
Hadda maanta maxaad la hadlaysaa haddaydaan isku meeqaan iyo isku miisaan hayn? Maanta maxaa u goraysaa?
Dee anigu adaan kula hadlaya, kula ee gal dagaalka.
Dagaalkana galayaan waa dee abtiyaasha Ilaahayow aan dhibaata iga gaadhi ma tegaya dii abtiyaashii baan tagaa doon baan.
Qasban tahay, tawaad ku qasban tahay.
Aabbahay baa halkan joogo.
Naya geeyo.
Naga tago.
Geey. Aabbaha baad leedahay naga tag baan dhahayaa.
Waa igu dhahay Soomaaliya hor naga tago idhaahdiyo Soomaaliya labada.
Aabbaha dee dagaalku ku jiraa walaalo, aabbaha dee dagaalku nagula jiraa.
Yaa ma jooga aabihii halkan ma joogo.
Maya, isagu wuxuu yidhi Somaliland dee aabihii qalbigu dagaalka kaga jiraa walaalo, maxaa qaldan?
Ninkan ha ku daalina naayaarahe.
Aabahay iyo walaalada iyo dhan Somaliland bay taageeraan, aniga iyo hooyada un baaba taageerinba Somaliland, inta kale reerka iyagu toddoba.
Adiga laftarkaaga waanu ku soo baadhaynaa markaa. Waanu ku soo baadh raadinaynaa.
Iska soo qaad
Marka lagugu dhalayaa naloo
Aniga dhiana iska soo qaadaya.
Maya.
Ka soo qaad.
Kaa soo baadhaynaa Yaasiinow, dhakhtarka waxay la tahay markii saa laguu dhalay in naloo kaa bedelay, umulisadii noo kaa bedeshay wallahi.
Waa maxaa aniga hooyada iyo aabahay baana dhiana halkan ku keenay, labadooda inay dhaleen gaaladu xitaa waa ogtahay. Aniga iyagaba u dacwoodo halka keenay, dhiana baaba ku keenay be, qof laga shakiyi kara maba ihibe.
Maya, maya, in adeer waxaasi ma kuu diidan, kuma keen dhiigga 2%.
Dhegeysta, waad weelintii, dhegeysta. Anigu anaa keensaday reerkan halkan, anaa keensaday, dhiane baan ku keena.
Intii ka dambaysaa naloo kaa bedelay, markaad reerka keentay kadib naloo kaa bedelay ila tahay oo qolofkiina inankiina looga dhigay muxuu ahaa wixii sheegayay Omar iskala maskaxdaa walaa lagaa bedeshay ba saacaddaa laga sameeyay.
Anigu qof Ilaahay ka baqaanahay, mana heeso, kuluminaari iyo iluminaarina ma aqaano.
Ilmanaariga waa inay inaad inanka inaga bedeshay ee suga.
Ma bedelana waalida naagtaada qaawan ba doonaysa inaan isla kin qaawiyaa doonaysa waddada istaago. Isaaq baan ahay baay naama dhaa iyo Soomaali baan ahay halkaygaas.
Waaryahe, waaryahe, annaga SSB baan la dhahaa, qaawan iyo qarracdan iyo magacyadan aad raadinaysid iyo waxaan aad raadinaysid.
Maya, qaawantu SSB maya, qaawantu waa Somaliland. Markay huwanta dhaanu baa dhaca, iyaguna waa qaawanta, maryahan baa laga soo saaray, wax weyn maya.
Allah.
Idinku SSB baa tihi, idinku waxaad tihiin maamul goboleedka aan taageeri doono mustaqbalka sanadka kadib. Cabdiraxmaan Cirro markuu calanka buluuga keeno, waxa weeye SSB waa maamul goboleedka kow lagu dhawaaqayo.
Idhagaysa walaale, calan buluugii imaan maayo herki waqooyi walaale, calan buluugii imaan maayo mana soo degaye. Heedhe, tawxiid iyo tawjiid haddii la akhriye, heedhe, iyo jiniye wax walbo la akhriyo walaale, ma adduunyadaa rogmanaysaa? Xagee loo socdaa?
Yaasiin oo hablaha Dhulbahanta soo qabato kuwan maxay kala hadlaan? Anigaaban u ogolayn bayna habaryarhay kuwan la hadlaan be. Hada ma istaahilaan, ma istaahilaan, ma istaahilaan inay habaryarahay isku ceebeeyaan kuwan, ma istaahilaan. Anaa isku ceebeynina kuwan waa
Maya, maya, kuwii dhegaysadee, kuwii ninkan dhulka ka taag, ku soco, dhulka ka taag kan reer abtiga. Walaalo, waxaad og tahay makuu sheega, reer abtigaaba waxaad diidan tahay hortaada in la jiido, saas daraaddeeda sooma qaban kartid.
Weligayba inta halkan, weligayba inta meelaan joogo inta loogu yimi lama jijiidaba. Qolkaygan bay dadka waxa ay daawanaya waa yaga. Waxaa isleediin isaaq afar xabaa ku jira iyo laba xabo diraya, mid akisha iyo mid biyamaala ku jira. Waxa kale wallahi waa wada daaro.
Dee marka dee walaali dhegayso, ma walaal, ma waxay hoos geliyeen shaar iyo surwaal Habar Jeclaa bay hoos geliyeen reer abtiga? Miyaanu kugu daynaa? Waanu kugu daynaynaa dee taa.
Aniga ha igu daynina.
Waanu kugu daynaynaa walaalo, hadda inta miidiyaa la joogo dalkii lagugu dayn maayo, miidiyaa lagugu dhex daynaya.
Reerkaa aad u fafakanayso dhegayso Reerkaa aad u fafakanayso dhirbaaxadoodii ilaa hadda ilaa hadda Dhegayso dee, walaal isu dee, ilaa hadda dhirbaaxadii Dhulbaanta ku dhuftay Somaliland UN taa laga xusaa imaad iska joogtaan.
Wareera Yaasiin ku dhex noolaada intaad miidiyaa joogtaan.
Anu waan idinka naxayaa. Aniga waxba ii yeeli maysaan. Dhirbaaxadii baan xusuusanaya oo qac baa iga yeedhaysa haddana ma si xun baa soo kacaya. Wakaas waa la kurtay mise waxay kurteen markii horeba iyagaa iska lahay cashuurtoodan ku iibsay.
Yaasiin dhegayso dee, Yaasiin dhegayso walaalo, Yaasiin dhegayso. Oo miyaad ilowday UN-ka reerkii laga banaanbaxaya lalaa Habar Jeclo down, Habar Jeclo down?
Taasi Taasi Saynab Jiiji bay ahayd, waa waalantay, waa dashiishe. Taas waa comedian, iyadaa waxaa iska titiraahda Dhulbahantana kama mudaaraadaya Habar Jeclo, Habar Jeclo ciidamo baano.
Oo walaalo, tii Abtigaa lahaa, tii abtigaa lahaa miyuuna ahayn garaadku? Tuu abtigaa lahaa Habar Jeclooy waadna qashaan oo waadna qali jirteen oo waadna qarin jirteen oo waadna qombi jirteene, haddaad noo garataan inaa intayadan yar noo daysid Habar Jeclooy, haadhe waynu daynayna. Taad Habar Jeclo ka wada banaanbaxaysan minayna miidiya taa la reer abtigaa walaalo? Miyuun ahayn ina Jabuutaawi abtiga kii lahaa intii nin halkaa 900-na lagaga dilay, kunkii nin halkaana lagaga dilay, Habar Jeclo mooye cid kale nagama dilin, kii ku calaacalaya ina Jabuutaawi miyuun ahayn? Daraata 25-kii markay xalfadaha dhiganayeen, banaanbaxayeen, xorriyadda Habar Jeclo laga qaatay lagu banaanbaxayay, inaadeer miyaynu indhatirnaa? Inaadeer, Ilaah baan kugu
Waayahay, anaaba ku dhahaya taasi waa wax jire e. Markaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, eeg, dhegeyso, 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 eeg, Habar Jeclo markaa idinku leeyahay waa reer waalan, marna Muuse hoos yaaca, marna cidla lagaga carari weeye. Waa adigaaba hadda qiranaya. Marka soo kibir maaha in idinkana laydin xidhxidho, soo maaho laydin laayo sidii la rabo laydinka yeelo?
Dee anaga walaalo eegna dhegayso, haddii xataa ninna laga dilo walaalo, annagu axdaba ma naqaane, kun baanu dilaynaa walaalo. Annagu waanu adeeganaynaa, adeegsashada walaalo waanu naqaanaa annagu inaanu ka adeegano.
Baroorta Somaliland ka daadanayso waxaan.
Waxba walaalo, walaalay dhagayso, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo al rabi weeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya inaadan helaynin Somaliland hooyo barooranaysa oo dhahaysa nin baa layga dilay. Laakiin Laascaanood waxaan kuu keenayaa hooyooyin barooranaya, halkaa kaaga shidi karaan. Radio now ayaan YouTube-ka haddaan ku qoro, kuugu qoro, wallaahi kaaga shidaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin hooyo Habar Jeclaa oo barooranaysa iska daa, hooyo Isaaqo xataa barooranaysa wallaahi aadan helin. Waad iska hadashay. Anigu waxaan kuu shidayaa raggii garhka lahaa oo Yaasin odhanayo
Anu Habar Jeclaan horta hay ilaawin.
baanu nahay.
Eeg, eeg, aniga hay ilaawin, eeg, dhegeyso inaad yartay, hay ilaawin inaan Habar Jeclahay. Eeg, eeg, dhegeyso inaan Habar Jeclahay, hay ilaawin. Aan waxna xoogogaal u ahay sidii wax u dhacayna aan la socday aan labada koonaba aan ku fara dhudhuubnaa.
Dee Yaasin in adeer, de waadna xaqiraysaa in adeereed. De haddaadna odhanaysid reer abtigay baan difaacaya, waanu kuu ogolnahay difaac in adeer.
Reer Muuse ka difaacaya, Habar Jeclo ka difaaci maayo Isaaq toona. Muuse dib haddaan arko Somaliland
Su'aal ku weydiiyaa waayahay, Habar Jeclo iyo reer abtiga iyo Habar Jeclo markay noqoto yaad raacaysaa?
Reer abtiga iyo Habar Jeclo mar walba waxaa la raacayaa kii laga gardaran yahay. Ilaahay baa ka baqayaa dee.
Dee
Kii laga gardaran yahay waa in la raaco, kan dulmiga jooji la dhaafo darayo. Waa runtaa la sheegaya. Ilaahay baa isugaya, qabri yar baa isugaya, mara yaroo cad baa isugaysa. Ma idin raacayo. Haddaad gar leedihiin waxaan leeyahay warda Habar Jecla hala daayo. Haddaad gar darantihiin war ummadda ka fadhiisteen calaa abihin ku yaal. Dhul baanta iyo dee hartina waxaan leeyahay tabtaasaan leeyahay. Laakiin na soo raaca, waa nala dhalatay. Haddaad cadaabta adigu Ilaahay malaa'iga furfuray aakhiro.
Inaad
Marka
Inaadeer, hortay dhegayso, Muuse Biixi madhuusay ku tooganayaan. Intaan taa ka soo kaxeeyo anoo Habar Jeclaa baan oogna dulkeenaan kuur weliba seexo irtaax aan haddana taa ka soo kaxeeyo Qorilugud intaan dhaafiyey ayaan waxaan geeyey tuulooyinkan haddadaa deegaansaday aan dhex geeyey. Waan kaxeeyo intaan halkaa ka saaraan waxaan geeyey Garadago, markaasaan Yufle geeyey, Yeyle geeyey.
Haye, soo dhul Isaaq muu tegey walaa ma meel Daarood buu tegey?
Aan eeri gaabana saa u dhex istaajiyey.
Dhul Isaaq Dhul Isaaq muu tegey?
Intaa u dhexle.
Walaalo, walaal qurxey, Walaal qurxey, dhegayso, isug walaal, isug horta mid baan ku dhahaya, isug, isug walaashay, isug dee, isug walaashay, anaa mid ku dhaho.
Salaamu calaykum dee. Dee salaamu calaykum.
Muuse waa runa wuu tegey intaasoo dhul Isaaqusa isaga soo dhex wareegaalaysanay.
Dee ha soo wareegay in adeere intaba haddaad leedahay.
Ma xuduudii baa la tegey?
Eeg hortay dhegayso in adeer, intaba waxaa tiri reer abtigay waa kuwa dee waa kuwa oog jooga hadday dhuuso wax kusoo tooganayaan ama qashar soo ridayaan, maxay xataa maalinta qashar baraa waa usoo ridi waaye? Maalintaasaan baran lahaaye inay geesiyaan.
Muuse Muuse 20 kilomitir baa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolkaa u jiray, muxuu u tegi waayey meeshaas? Ma isweydiisay?
Dee
20 kilomitir saas uu
Allahu akbar.
Waar sidii lajanka waa kii intuu orod weliba saa ugu dhexmaray, saa u dhaafay, saa ugu soo tamashleeyey. Car hadduu si tahay.
Naya, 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 haddaad awood leedahay 20 kilomitir kama soo laabateen isagoo Madaxdii ciidanku halkaa ku xidhanta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar.
Kacaya, waa tegaya, intay halkaa isqabato mid waliba alamuusana fasax midiya bay soo qaadaysaa tilaaxda. Na waxan waa la iskala tegi.
Inaadeer, hadda mid baan kuu sheegayaa.
Naa waa la iskala tegi. Runtaa la istaabsiinaya.
Inaadeer, anigu reerkii qali jiray horta.
Runtaa lagu sheegayaa. Samaroonna waa kaa tegaysaa, Habar Jecloy. Samaroonna hor dooftada la gala hadda. Samaroonna waa sii socotaay. Habar Jecloy, ka daba taga.
Meeshooday nabad ku yihiin sidii reer abtigaagii bilaa caqliga ahaa maahe. Ay dhegaysa, magaaladoodii iyo maatadoodiiba inta cagafta la mariyey sidii
Abtiyaashay hal maalin bay go'aan gaadheen: gala dagaalka, dhinta oo dhammaada ama wax iska celiya. Waa kuwii galay, waa kuwii halkaa Wabilaahi tawfiiq.
Imisaa ka dhimatay? Imisaa ka dhimatay? Imisaa ka dhimatay?
Waa ka dhinteen. Wixii Ilaahay u badbaadiyeyna waa loo badbaadiyey.
Waxa qabri ay ka duwanaysa habaryartaa maxay tahay?
Idinku isug isug caasha caasha isug Caasha fe naa caasha carab dheer isug, Ilaahay ka boqo. Idinku 30 sano waxaad soo kabkabayseen, aad halkan ka lefleefayseen, qarnaanka marna annaga kaba Daahir Caluso, wixii bay kala kiciyeenba, wixii bay ku ciyaareen.
Waxba annaga nagamay kala kicin.
Way farfarayeen, way farfarayeen.
Walaalay, dhegayso. Dhegayso inaad
Cunto yar aynu karsanay lugta ku walaaqeen, intay sharabaad gashteen lugta bay saas bay ugu walaaqeen. Arkaytaa Dhulbahanta Warsangeli, wallahi waa ku kaadinaya buri Warsangelidii.
Yaasiinow, dhegaysada inaadeer.
Warsangeli baa ku kaadiyay qarankii Somaliland. Waa nijaas.
Inaadeer, dhegayso. Ufufuf ma aha inaadeere. Hangaraarac laguma dhitiyo. Reer abtigaa ilaa after now markay bannaan baxayaan, after now markay dabaaldegayaan, waxay ka dabaaldegaan, ay ka bannaan baxaan waaha iyo ja israacsan. Habar Jeclo, habar loof hayada.
Waxa laga banaanbaxo haddaad aragto waa dad dulmiilayaala, waa dad xanuunsanaya, waa dad jaahiliina.
Waxaa laga banaanbaxayaa waa reer abtigaa,
Naa walaal, wax fiican Habar Awaloo kale waa faani kartaa, dhegayso.
Habar Jeclaa laga bannaan baxayaa. Habar Jeclo that's mean Habar Jeclo qaadi.
Eeg, inta haddii Quruxdayda isu, quruxdayda isug, inaad qurxay dhegayso. Imka Habar Awal hadday intaa ay dhihi lahayd, waxaan dhihi lahaa jinnaad ku jirtaan, dalkaad u talisaan, magaaladiinni waa dhisateen, cidii idinkama dhimato. Waa faani karaan Habar Awal, Arab waa faani karaa, laakiin adigoo Habar Jeclaa oo halkan maxbuus hartana loo bixiyo, godkiiba la taagan yahay, waa la gubaya. Wallahi waan tegaynaa. Habeenkiina waxay keenaan calanka Khaatumo, subaxiina waxaynu keenaa calanka SSB. Saasaynu isku naa meesha ka kac, ka kac, wejiga jaha gubaya. Habar Jeclaatee ma faani kartid.
Wartaaha gubay ay dhegayso haddaba anigu mid baan kuu sheegaya.
Habar Awal baa hadli karta. Habar Awal waa reerka keliya faani kara ay dhihi kara waxaasaan anugu haystaa, saasaan samaystay, Gabiilay baan dhistay, Booramaan dhisay, Hargeysaan leeyahay, Berberaan leeyahay, daawo jannaan ku jira, waa ay dhihi karaa.
Aniga
Adigoo Habar Jeclaa riyahaagii baad dib u raacaysa, riyahaagii.
Yaasin, hadalka iga sug. Yaasin, hadalka iga sug. Waan kaa sugay hadalkee. Inaadeer idhegayso, idhegayso. Iyagu maanta aniga eeg, fiiri, mid baan ku sheegay, waxaad tiri halkan baa laga qabtaa, halkan baa. Anigu dhegayso, anigu afkooda ilaa aniga afkayga hadda kama qiranaysid. Nin baa Dhulbahanta iga dilay, niman baa iga dileen, niman baa iga qaleen, magaala iga qaadeen, magaala iga Dhegayso, dhegayso.
Soteelkan aad igula soo kala hadhay Yaasiin oo Dhulbahanta.
Anigu ilaa hadda waxaan kuleeyahay, ilaa hadda waxaan kuleeyahay, war waan dagaal tegaya, waan kibraya anoo ninka Habar Jeclaaye. Sidoodii baan waxaan rabaa inay UN kana igaga banaan baxaan, inay garaadadoodina dhaan Habar Jeclay waad naqarin jirteen, waad naqarin jirteen, qayla nagama soo yeedhi jirin ee Habar Jeclay noo taliya. Taas horta waa kow. Midda labaad baan kuu sheegayaa, midda kalena waan kuu sheegayaa. Aniga iyo iyaga waxaan ku kala darajo duwanahay. Aniga ninkay aniga ahay hadday haystaan xataa way soo waxay isleeyihiin haddaad laba maalin qarisaan oo aad tusi weysaan reerkii, aad odhan weysaan ninkiini waa caafimaad qabaa, warniyo waa inila jiiraya, sida cagta inila marinaya, ila waa reer Jaamac Waalo, hal mar bay foorin ay fooriyayaan, ay siir iskugu wacayaan. Taana way ku jirtaa. Laakiin anigu anoo hayo xildhibaanadoodii, anoo hayo sarkaaladii Puntland u dhashay.
43 qof aad haysaa.
Allahu akbar.
Wallahi waa 43 qof, wallahi waa 43 qof, wallahi walaalahay.
9 bilood Dee Yaasin, ha cabaadin. 9 bilood inaadeer xeji ninaan waxa la ninaan hadalka sugin ninaan hadal sugin nabar ma sugin inaadeer.
43 qof maxaa ka haya? Ku soco, ku soco. 500 baad haysaa, 500 kun baad haysaa, kule naa kun baad haysaa, ku soco.
Inaadeer reer abtigaa, reer abtigaa, ninkii kaaraha iyo hoobiyaha la dhacayay maanta soo ma dur joogo? Soo ninkii
Dee ina Cabaashe dhaadhaankaa dee Dhulbaanta madaafiicda la dhaca.
Allah, nin Habar Jeclaa baa daba la dhacayay, taa ku xisaabtan.
Kan u xaraysana.
Maxay ka qaadi karaan? Ma dhuusay ku
Taa maxay ku falayaan halkaas? Caagad biyaa istaba sidaay, waxa halkaas kaga xidhan oo xaalkiis cunay.
Dhuusa ma ku toogan karaan? Dhuusa ma ku toogan karaan?
Waxa looma ba dil, isagaaba isdilaya kale akhirka soo halkaa ugu jira naag yaroo Dhulbaantay maalin bacandhuuf ugu tufaysay iyo dashiishay, isagaaba isdilaya.
Miyay u geeyaan? Miyay u geeyaan inaadeer?
Ilaahay baa kaa dilay.
Inaadeer inta ku dhalay, inaadeer su'aal markaaba kugu
Dar Ilaahay, dar Ilaahay buu kaas isaga baxayaa.
Waa su'aal baan ku weydiinaya.
Faysal iyo garka yagalka iyo
Yaasin, hadalkaan kale helna inaadeer. Inaadeer, imisuu adeerkay ka dhalay? Ilaan tagtadiina waxay ahaayeen ilma Aadan Jalabo, timaadadiina waa ilmo Faysal Bootaan Midhane. Inaadeer, imisuu adeerkay ka dhalay? Imisuu ka dhalaan soo
See ka dhalay? Maxaa ka wadaa?
Dee imise dumaraa loo geeyuu ka dhalay? Ila waa adiga dhahaya habla yaryar baa u tagee, how many gabdhood buu ka dhalay wax? Adeerkay Faysal Haa, imisuu ka dhalay in adeer?
Oo Dhulbahantaa. Wallahi u malayn maayo naag baa isu qaawinaysa ninkii laayay reerkooda.
Waliba
Damiirkeedu ma siinayo, damiirkeedu naag Daarooda damiirkeedu siin maayo reerkaaga ninkii xasuuqay isu qaawi.
xataa wallaahi u tagtay. Jannada Waa lagu ducaystay. Anaa runta kuu sheegay, ninka Habar Jecliyo jannada waa lagu ducaystay. Hadda intaa maadaama laga xidhay reer abtiga inay soo tallaabaan laga xidhay in adeero la yidhi laa siibadaa xidhan in adeer maadaama la yidhi.
Yaasiin bilaa dhiig bay soo qoreen, haye.
Yaasiin waa bilaa dhiig, maxaa inaga galay in adeer? Anaa babinaya, iska daaya.
Anigu dadka dambe ka milay wax iyaga hoose.
Ilma adeer baa maa in adeere ilaa maantaan babinaya, iska daaya. Ha hadle dayleen ninka ilma adeer baan ku kala tegi mayna tane waan isku dilaynaa.
Aniga Aniga waxba ii sheegi maysaan, waxna igu soo kordhin maysaan, waxna iga bedeli maysaan. Fikirkaygu isma bedelayo, calankaygaas isma bedelayo, go'aankaygaas isma bedelayo, dulmi idinku raaci maayo.
Waa ku khasban.
Yaasiin iska elo bidaar baan halkaygaasan joogaa.
Maanta bidaartii baa ku tagtay.
Ku socda Yaasiin, ku socda maantaba i caaya aniga iyo aabbaha iyo hooyada iyo reerkayga
Inaadeer Yaasiin bidaar baa la dhahaa, bidaartii way ku tagtay. Caqligii garhka waxaan islayn garhkuu ka galayoo gar weyn buu yeeshay. Bilaa garhkaasi xataa caqligii waxba usoo kordhin waayey. Timihii xabadii dhakada kasoo baxaysay wuxuu yidhi Habar Jecla iga
Maanta maanta ima xusuusanaysaan, imana garanaysaan. Markaan dhinto ayaa hadalladaydaas meel meel bay idinkaga soo baxayaan. Masaa dhahaysaa wallahi Rubukaaya rubu sheeg waa markaan dhinto.
meel lagagama soo baxayaane.
Hadda waxaan codka la googoyo YouTube-kaad geysaan iyo Facebooku hadda qiima ma laha, laakiin markaan dhinto ee waxaan aad aragtaan waxyaabahan idiin sheegayo, markaasaad wallahi dhahaysa, wallahi kaasi runtuu sheegi jira, wallahi way iga daca.
Yaasiin, anigu horta dhegeyso.
Laakiin hadda Miskiinkaa yaro Daaroodna ima qiimeeyo, Dir iyo Isaaqna ima qiimeeyaan, ina yaro iska hadlay ii yaqaanaan. Laakiin markay reality soo baxayo
Inaadeer, waxaa la yidhi inaadeer su-aal baan run baan kuu sheegayaa. Tolki kata ninaan tolki ka tegay ayaan weligiisba tanaadin baa layidhi. Horta waa mid, tol wanaagsanna lama wada helo, waa mid anaa kuu sheegaya. Tol la-aan baa jirta, tol la-aan baa kugu dhacaysa haddaad tol wanaagsan wada doontid. Haddaan maanta idhahda Habar Jeclaa ay soo wada raacdo, ha ila wanaagsanaata, ila wanaagsanaan maysa. Anaa runta kuu sheegayo, tol la-aan baa igu dhacaysa. Nin tolki ka tegayna uma xumidoo ma tanaadaysid, oo waayo tolki ka taga maba tanaadaba inaadeen.
Sigsigaar baan cabaya ku socaye.
Kowdhe, anu markaa ku odhan maayo dhimo, ku odhan maayo waxaasaa kugu dhacaan, ku waxba ku odhan maayo, laakiin waxaan ku leeyahay iska nolow, adiga iyo inta ku necebba u noolow. Anu intaasaan kaaga tegayaa.
Walaal qurxayana mid baan ku dhahaya.
Waayo daati because haddaad dhimatidna aniga in adeer kuwaasaa dhashay baa igu agoomobayo, taaguma hayo. Been kuu sheegi maayo inay agoon iga noqdaan.
Horta inaad Ilaahay caqliga ha kuu daayo.
Kowdhe, inaad iska noolaataad kuwaagaa iska korsatidna waan rabaa in adeer oo berriba ina ku adiga intaan kaa waayo kuwaasaan ka helayaa baan aaminsanahay.
Anigu reerkayga
Kowdhe.
Inaadeer may maqlaysa?
Marka ii noolow in adeer, sharaf iigu noolow, cisi iigu noolow, intii ku necebna waa inaa in adeer inankaa iska daaya, waa in adeerkiina Tolkow daaya.
In adeer, quraxay. Qurxay, anigu mid baan ku dhahay, kuwa dadkan anigu danka milay Yaasiin baan wallah. Dhagayso, tolkay ma necbani ee waxaan necbanahay dulmigay geysanayaan. Anigu reer nina reerkiisa ma naco.
Inaadeer, haddaba
Dhegayso, nina aabihii iyo hooyadii ma kala jeclaado. Halkaasaa Ilaahay nagu karaameeyo, nagu qiimeeyey. Marka inaan anigu dulmigaan diidaa. Haddaad dee igu aragtaan anigoo dee idinka helinayo fiima fi Habar Jeclaa ku jirta, Habar Jeclo meelay ku jirto Muuse Bixi baa daba yaalla. Habar Jeclo waa in la iska qabto.
Habar Jeclo walaal, Muuse Bixi Habar Jeclo iskuma lanee.
Muuse Bixi baa idin isticmaalaa fadara iyo fadara loo waayay.
Nama isticmaale.
Fadara foqol fadara. Habar Jeclo waa reerka keliya ee kondomka ah wey, condom.
Inaadeer Habar Jeclo kondhom noqoto la waaye haadhe. Inaadeer su-aal baan kuu sheegayaa inaadeer haadhe. Ma carruurtu Yaasiin dhalay?
Oy Muuse waa idin halaagay, ka hoos baxa.
Carruurtu Yaasiin dhalay maxaa walaal, carruurtu Yaasiin dhalay eedaanu ahay, ma beenba?
Habar
Kuwaasaan ay anfacaya, ma beenba? Ma eedaanu ahay? Ilaahay ha ii daasta walaal, isaguna ha ii noolaado. Aniga xataa isagu ma rabin inuu garabkayga dhaafo, waayo nina ima dheera maanta. Haddaan habaaro xataa waxba iima taraysa. Inaan u ducaysto dhaho Ilaahu in adeerkay caqligiisa iisoo jeediyo, iisoo hadee mooye.
Ilaahay ma caqliga iga qaada? Naya naya na, Ilaahay caqligayga ma qaadin, dulmigayga daa, dulmigayga daa.
Bidaartaa weyni adeerkay, bidaartaa weyni haadhe. Inaan madaxweynaha ka dhigta Habar Jeclaan rabay, laakiin habeenkii xataa oo la dooranayo waanu codeeyey. Ma fahatay? Dhiiggu biyo ma ahaba taaganahay, bilaash maaha dhiiggu.
Anigu inaadeer anigu idinma necbaan, jeclay wallahi tolkaya. Waxaan doonayaa inaad ugu sarraysaan. Waxaan doonayaa mataqaanaa Soomaaliya inaad ugu sarraysaan, ugu magac weynaataan.
Waa Soomaali.
Laakiin wadadeeda inaad martaan baan doonaya, inaad caasimadda Soomaali qabsataan, madaxweynaha Soomaali noqotaan, wax walba saasan ka uga hadashaan waan doonaya. Laakiin idinkaa isiyasaya markaad Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen oo halkan jooga aa fogeynba aad ku wareegaalaysatay dadkii hantida haystay halkaa Hawiyihiin aad ka soo xaraatay, aad marna leedahay ira Samaalaana. Anu meel fiican baan idinla doonay inaad adduunka qabsataan baan doonay. Soomaali inaad calanka buluugaa tiraana samaystay, haddana haysta, haddana u talinaya, caasimadii waa tan, madaxweynihiina waa aniga, ra'iisul wasaare. Wallahi saasaan doonay.
Ilama garanaysa. Xaafad baad isku xidhay. Aniguna waxaan doonayaa 30 milyan inaan u taliyo anigoo Isaaqa dhigayso. Anigoo Isaaqa niyaddeeda waxaa ku jirta 30 milyan oo Soomaaliya inaan u taliyo. Adiguna 7 milyan iyo 3 milyan oo Dhulbahanta ku jiro ayaa saa ugu wareegaalaysanaysaa. Mareexaa baan istilay, halkaasaa Majeerteen baa jooga.
Soomaalidanaad sheegaysid walaalo, Soomaalidanaad sheegaysid.
Haana dhaaf, han Ma lihidin, han ma lihidin.
Yaasiin,
Meelaha u socotaan dhegayso. Marka la guuriyo layskama guuro, waa inaad soo saamaysa halkaad guurayso. Idinku waa iska soo guurteen uun.
Okay,
Soomaaliyaad ka soo guurteen, meel cidlaa baa taagantihiin. Dee anu meel cidlaa istaagi
Yaasiin oo inaadeer, horta su-aal baan ku weydiinaya, kuwa beenaha babligan ku weydiinaya inaadeer. Waxaad ii sheegtaa Soomaalidan aad ku ordaysid iyo Soomaali koonfurtan aad ku ordaysid, ma ii sheegi kartaa? Anu markaan Soomaali waqooyi ahay aan ku odhanayo bacabataadaba kuu yeelo, anu waxaan ku leeyahay 1960-kii 26-kii Juun ayaan xorriyad qaataye, heedho oo Ingiriis ka qaato, oo Ingiriis aan ka saxeexdo, saan kaga saxeexdaye. Inaadeer, reerkan aad leedahay wax ku darso, wax kula midow, xilligay qaateen iyo xilligay Talyaani xorriyadda ka qaateen, inaadeer iiga jawaab. Xilligaasaan u baahanahay, taariikhdaasaan leen isweydiiya in adeere. Ko hay hana i odhan, midna waan ku raacinayaa, hay odhan waa 1-dii Luuliya. Ileen 1-dii Luuliya anigu waa maalintaan Hargeysa uga tagay, aan calanka u qaaday, aan la midoobay. Taana hay odhan in adeer, laakiin waxaad iiga jawaabtaa anigu xilligay reerkan Talyaani xorriyadda ka qaateen ayaan u baahanahay. Anigu 26-ka Juun anaa iska leh. Ninka waqooyi markaan ahay anaa iska leh. 60-kii anaa iska leh. 26-ka Juun anaa iska leh. Ingiriis ma gumaysanayn in adeer. Waad og tahay Sooma waxaa la odhan jiray Ingiriisku waqooyuu gumaysanayay, Talyaanina Sooma muxuu Muqdishuu gumaysanayay, Jabuutina Faransiis baa gumaysanayay. Jabuuti waan gartay, 27-ka Juun 77-dii ayuu ka qaatay.
Adiguna?
Aniguna 26-ka Juun 60-kii baan ka qaatay. Soomaaliya waxaan u baahanahay Soomaali koonfur xilligii ay Talyaaniga ka qaatay xorriyaddan walaal u baahanahay midhaasaan walaal u
Ilaa hadda markaa iyaga waa la gumaystaa, xorriyadda may qaadan?
Dee anigu maya, taas adiga ku
Maya, ilaa iyagu ilaa hadda xorriyad may qaadan, gumays bay ku jiraan.
Dee maya, anigu taasan adiga ku weydiiyey, anigu taasan adiga ku weydiiyey. Adigu Soomaaliaad ilin ku dheragsan tahe, aniga weeye qofka la raba in lala midoobay. Aniga ileen lay doonaya, layleeyahay layla midoobay, anaa dowladda.
Yaa ku doonaya? Waxaad ahayn baa iska dhigaysa. Yaa ku doonaya?
Dee anaa walaal lay doonaya. Anigu dee eeg Yaasin, dee aniga walaala iiga jawaab.
Yaa ku doonaya?
Hadda reerkan Muqdisho degan ee Hawiye, walaalo qurxow, xorriyad bay sheegtaa inay qaateen. Talyaani baana gumaysanaya. Dee walaal, waa taariikh qoran oo adduunka taala walaalo.
Talyaanigu goorma ka tegay reerkan waaye?
Dee anigu dee su-aashaan ku rabaan taas adaa ilan aaminsan, anigu ma aaminsan inay jirto e adaa aaminsan inay Soomaaliya jirto ee ku dhegan Soomaaliya Muqdisho e.
Goormaa calanka Soomaaliya goormaa Muqdisho laga taagay?
Calanka Soomaaliya 1-da Luuliya laga taagay.
Adiguna goormaad calanka taagatay?
Aniguna waxaan taagtay 26-kii baan taagtay.
Adigu maxaad ka taagatay marka calanka?
Anigu calanka waxaan ka taagtay, aan calanka u taagtay, anigu Ingiriiskii i gumaysanayay ayaa geygayga intaan ka kiciyey ayaan waxaan ku saxeexday, saantaan kaga saxeexday buu wuxuu yaalaa guriga Great Britain ku yaalaa, saxeexaan kaga qaatay oo waxaan ka mid ahay wadanadii Ingiriisku gumaystay, wadanadu gumaystay ee Geeska Afrika wadan ka midaan ahay anigu. Maxaa kaa qaldan? Anigu wadan ka mid ahoo saan kaga saxeexdaan ahay.
Waddan ma tihid, maamul goboleed baa tahay.
Laakiin aniga waxaad ii sheegtaa
Bal horta waddan maad gaadhin, weli maad qaan gaadhini, maamul goboleed
Walaalo dee eeg, dhegaysa Yaasin, walaal, miyaynu isu dhaliilnaa mise been baynu isku sheegnaa? De walaalo, walaalo Soomaali
Waddan ma tihid, maxaad u xanaaqi haddaan ku dhaho waddan ma tihid?
Dee wadan waanahay walaalo, wadan waanahay.
Xaggee ka tahay markaa? Waddan xaggee ka tahay? Noo sheeg, waa tane.
Dee waddan waxaan ku ahay walaal Yaasin, eeg dhegayso, xaggan ii dhig calankayga tawxiidka leh. Markaan ku leeyahay anigu qofka Soomaali waqooyi aan ahay baan ku idhi 1960-kii 26-ka Juun ayaan qaatay xorriyadayde. Adiga Soomaalidan aad ila midaysiinaysid ee Soomaali koonfur aad midnimada igala raadinaysid, xilligay Talyaaniga xorriyadda ka qaadatay in adeer ii sheeg. Ilaa adna nin Habar Jeclaa baa tahay, adna naag Habar Jeclaa baan ahay.
Marka ay iyagu xorriyadda qaateen waa markii calanka taagteen Soomaaliya marka
Ee, dee calanka walaalo, calanka taagteen maaha walaalo. Calanka ilan waa la gumaysanaye heedhe.
Iyadoo la gumaysanayaad calanka ka taagteen meesha markaa idinku.
Walaalo dee walaal dibadda caadiya ma doodna walaalo.
Iyadoo Iyagoo la gumaysanaya ayaad calanka iska dul taagteen, saa tidhahdeen ha lagu sii gumaysto. Iyagu markii aad u tagteen soo iyagoo
4 maalin kadib gabadhan soo Ilhaan ugu qortay walaal, 4 maalin kadib waxay xorriyad qaateen male ee halkii ay ku qaateen.
Hadda ma la haystaa reerka? Hadda ilaa hadda waa la haystaa meesha. Talyaani baa haystaa, xorriyad maba haystaan ba reerku ilaa way ilaa Waa nawaalin, maskax yar baa kugu jirta e. Dadkaas xorriyadooda waa taa ku qoran meel kasta e. Waa maalintaa calanka ay taagteen.
Walaalo, bal waa kaasi
Waa maalintaa calanka ay taagteen weeye, maalintaa ay dee xorriyadooda kumbuleedka.
Walaala Yaasin, horta salaamu
Adigana waa maalintaas weeye. 4 cishaad kala dambaysan.
Walaal Yaasiin, ii dhegeyso. Hadda gogolka waxaad ku qortaa, waa kaa walaalo, waxaad ku qortaa goorma ayay Soomaaliya xorriyad qaatay. Waxaa kuusoo baxaysa 2000, waxaa kuusoo baxaysa Waxaa 2926-ka Juun baa kuusoo baxaysa.
Labada kun ah?
1960-kii 26-ka Juun baa kuusoo baxaysa. Yaana qaatay? Ma Soomaali baa, Soomaali koonfur baa qaatay mise Soomaali waqooyiyaa qaadatay? Yaa qaatay?
Soomaali waqooyi.
Dee markaa Soomaali koonfurtan aad ilaadahay la midow baan rabaa aniga dowladda iila yimaadeen aan la dhisto.
Adigu soo lugahaaga kuma doono, uma tegin, anaa ku geeyey.
Waar dee ka kaalay in adeer dee.
Lagama kaalayayo, eeg dhaaw.
Waad ka imanaysaa in adeer Yaasiin. Miyayna in adeer In adeer caqliga haba eegi, dhegeyso in adeer.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaal. Dhegeyso inaad dhegeyso.
Xaqa idig, in adeer xaqa idig.
Almuslimuuna calaa shuruudihim, dhegeyso. Almuslimuuna calaa shuruudihim.
Walaa maa shuruudihim, Walaalo.
Dhegeyso. Dhegeyso inaad dhegeyso. Meesha waad geyseen, afdheeriba iyo doqonimaad meeshaa la tagteen, ka soo laaban maysaan, halkii baad joogaysaan.
Dee maxaa loo joogaya walaalo?
Fadhi meesha, fadhi, xisho.
Dee walaalo.
Xisho.
Walaalo. Walaalo, ma cid baa calankooda lagu haystaa Yaasin? Ma cid baa xorriyadooda lagu haystaa? Anigu walaalo, Soomaali koonfur iyadaa ii baahan, iyadu ha ii timaado, iyadaa ii baahan oo xorriyadii.
Goormay ku dheheen waa ku baahana?
Dee goormay ku dheheen? Sababtan 26-kaygii ay ku dhegdhegayaan ay leeyihiin. Ilaan hadda dad badanoo waxaad arkaysaa Yaasiino, wallaahi marka maskixiyan psychology wax loo weydiiyaad ku tiraahdo goormay Soomaaliya xorriyadda qaatay, 26-ka Juun. War 26-ka Juun Soomaaliya may qaadan ee Soomaali waqooyiyaa qaadatee, waa tay laba midowday.
Soomaali Waqooyi miyaanay Soomaali ahayn horta?
Mayde, Soomaali miye Somaliland? Weligay baa Somalilander ahaa, Somaliland the Republic of Somalia. Weligay maxuu ahaa markii xataa Soomaaliya ahayd, weligay layma odhan Somaliland the Republic of Somalia, layma odhan Somaliland. Somaliland Republic of the British baan ahaa walaalo.
Gumaystayaashan caddaankaa ka hor maxaad ahaan jirtay?
Kontonkii calanka Soomaaliya laga qaado, laga taagay Muqdisho. War aniga taariikhda Soomaaliya inana uu xilliga la xorriyeeyay.
Maqle, maqle. Waxaan ku weydiinayaa, gumaysiga Ingiriiska ka hor maxay ahaan jirteen?
Maxaad ahaan jirteena? Dee maxaan ahaan jiray anigu? Soomaali waqooyaan ahaa weligeyba, waqooyaan ahaa, reer waqooyi baan ahaa. Markaas wax la kala laalahaayo, wax muxuu ahaa la odhan jiray, wax la odhan jiray muxuu ahaa wax kala ahi, wadan wadan ma jiro. Dalku gumaysiyo dad dagaal iyo burburun buu iskaga jiray. Markii dambena dadkii xorriyadda hor qaatay anay ahayd walaal qurxo kowdhe ee reerahan aad calamada u raadinaysid iyo calankan la iska daba suuxinayo iyo waxaan.
Reer caalamka keebaa u raadiyey? Reerka caalamka u raadinay ma Dhulbaanta?
Dee maya, haa, dee reer abtiga xataa calankaygiin bay daba ordayaan walaalo qurxo.
Calankabay daba ordayaan?
Kan buluuga ay daba ordayaan anaa keenay.
Haye, haddaad keentay markaa maxaad uga carari?
Dee ma rabi, anigu waa ka tashtay.
Dee adiga haddaba yaa wax weydiinayay? Adigana waa lagaa tashtay, Soomaaliba waa kaa maarantaabay. Hadda adiga ba halkaa ku xidhan, Hargeysa iyo Burco ku xidhan, yaa ku
Wallaahi Yaasiinow, inaan layga maarmin. Su-aal baan kuu sheegayaa: shan diyaaradood oo ka mid oo diyaaradaha Soomaaliya ah anigay dushayda maraan. Haddaad eegtid xataa waxay dul maraan waa badda cas bay dul maraan kow.
Hadday dul maraan, Soomaaliya maamushay, maxaad maamusha adigu? Lacagtana cashuurta halkaas ku dhacdaa.
Hal mar, hal keliyo, hal lido keliyo, laba keliyo aan badda soo dul dhigo oo shacabkeedii iyadaba isku dulbaabiyo horta ku aadaa kow. Baddii muxuu ahaa internationalka u ahayd dekeda Soomaaliyane, haddii xataa la yidhaahdo anaa walaal haysta oo cidina uma iman karto, nin Isaaqaa ka taliya. Suuqi xoolaha ee Soomaaliya la odhan jirayna anaa ka taliya oo waa taqaanaa sayladii xoolaha. Marka walaal, maxaa la iskula dhuuqayaa? Miyaa laysma gaadho walaal? Maxaa la isku daba ordayaa?
Ma koonfur iyo waqooyi baas dhinac dhigi.
De maxaa la iskaga dhinac dhigayaa anigu?
Adigu Maskaxiyan baad u xanuunsan tahay miya? Koonfur nimcada taalla iyo waqooyi baad
Allahu akbar. Walaal, anigana nimca taallo uma aqaanin walaale, waxaan u aqaanaa meel bini'aadmiga lafihiisa lagu iibsaday. Wax kale maad ii sheegtid inaabti.